Dhegeystayaal, waa galab Jimcaha, 3da bisha Januari sanadka 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah Etoobiya oo sheegtay in Soomaaliya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo Soomaaliyana ay sheegtay inay diyaar u tahay tixgelinta codsiga ay Etoobiya ku doonayso inay ku biirto howlgalkaasi.
In general, diblomaasiyad baa lagu xaliyey, xanaka lagu xaliyey, xikmad baa lagu xaliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa.
Waxaa sidoo kale aad dhegeysan doontaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan doorka dhallinyarada Soomaalida ee horumarka bulshada. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka, Jean-Noel Barrot iyo Annalena Baerbock, ayaa ku sugan Dimashaq, waana booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah oo ay ku tagaan Suuriya diblomaasiyiin sarsare oo ka socda wadamada Midowda Yurub kadib markii la riday madaxweynihii hore Bashaar al Asad, taasoo uu wasiirka Jarmalka sheegay in ay tahay calaamad cad oo bilow cusub ah oo u dhexeeya Yurub iyo Suuriya oo suurtagala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean-Noel Barrot ayaa la kulantay hogaamiyaasha diinta Kiristaanka ee Dimashaq, waxaana bayaan ay soo dhigtay barteeda bulshada ee X ay ku sheegtay in labada dal ay rabaan in ay horumariyaan isbeddel nabadeed oo deg deg ah oo loogu adeegayo Suuriya iyo xasiloonida gobolka. Jean-Noel Barrot iyo Annalena Baerbock ayaa waxaa lagu waday in ay la kulmaan Axmed Ashara oo hore loogu yiqiin Abu Maxamed al Gulani, oo ah hogaamiyaha Xayaat Taxriir Ashaam oo hadda haya talada Suuriya. Israa'iil ayaa xalay tusaqdii dhexe duqayn waxa ay ku dishay ugu yaraan 30 qof oo ay ku jiraan carruur, sida ay sheegeen shaqaalaha cusbitaalka Al Aqsa, siirigana uu ka dhawaaqayay guud ahaan Israa'iil, iyadoo wadahadallada xabajoojinta ee hakadka galana lagu wado inay dib u bilowdaan. Shaqaalaha cusbitaalka ayaa sheegay in in ka badan 12 haweena iyo carruur lagu dilay duqeyno meelo kala duwan ka dhacay oo ku yaala bartamaha Gaza, sida Nuseirat, Zawayda, Maghazi iyo Deyrulbalax. Tobaniyo qof ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu dilay guud ahaan deegaanka maalintii hore, taasi oo tirada dadka la dilay 24kii saacee lasoo dhaafay ka dhigaysa 56 qof. Ciidamada Israa'iil ayaana ka hadlin duqayntii u dambeysay. Si kastaba ahaatee, bayaan ciidanka uu soo saaray Jimcaha maanta ayaa wuxuu ku sheegay in maalintii lasoo dhaafay ay duqeeyeen tobaneeyo Xamaas ah oo is urursanayay xarumo laga maamulo Gaza oo dhan, meelahaasi oo ay weeraro ka soo qaadeen. Ciidanka ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin lagu yaraynayo waxyeelada rayadka ee rusaasta iyo hawadaba. Weerar ay duuladahan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiev Jimcaha maanta ayaa waxaa ku dhintay qof, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiil maxalliya. Ciidamada Moscow ayaa kordhiyey weerarada dhanka cirka ee ay ka geysanayaan guud ahaan dalkaasi Ukraine toddobaadyadii ugu horreeyey ee jiilaalka, oo ay ku jiraan weerar ay duuladahan duuliyaha lahayn ee droniska ay la beegsadeen maalintii sanadka cusub bartamaha Kiev oo ay ku dhinteen laba qof. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka xalayto uu ku soo riday una soo diray 93 dayuuradood oo aan duuliyo lahayn, iyagoo sheegay in 86 qaarna la soo riday, qaarna la waayey. Dhegeystayaal, warkiina waa naga intaas.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku horreynaya, dowladda Etoobiya ayaa maanta sheegtay in Soomaaliya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo booqatay Soomaaliya ayaa Muqdisho wadahadallo kula qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gaarsiisay fariin ay uga siday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhinaciisa sheegay in wafdiga Etoobiya ay u sheegeen in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay tixgeliso codsiga ay Etoobiya ku doonayso in ciidankeeda uu qayb ka noqdo howlgalkaasi cusub. Warbixintan Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa.
Wafdiga dowladda Itoobiya ee shalay tegay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Wafdigan oo ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga Caaisha Maxamed ayaa kulamo la yeelatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir gaashaandhigga. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxay wafdigu u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya dhambaal ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu xusay in labada dal ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan howlgalka AUSSOM iyo weliba xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kaloo ay xuseen inay isku afgarteen in sare loo qaado booqashooyinka iyo wadahadalada labada dal. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayay wasaaraddu ku sheegtay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ka mahad celiyey doorka nafurnimada leh ee ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dulqaadka Soomaaliya lagu gaaray heshiiska, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay muhiimadda diblomaasiyaddu ay u leedahay in arrimo badan xal looga gaaro.
In general, diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey. Arrintaas inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la ogolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sanadan waa inoo shaqo.
Booqashada wafdigan ayaa waxaa ka horreysay booqasho wafdi ka socda Soomaaliya uu ku tegay Addis Ababa. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu xusay in ay jiri doonto safar madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya ay ku tegi doonaan Addis Ababa, inkastoo aanan wakhtiga la sheegin.
Falastiin Axmed Iimaan ayaana dhegeystayaal warbixintaasi soo jeedinaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn ku tilmaamtay dib ugu biirista Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 54 sano ah kadib. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka sheegay in Soomaaliya wixii iminka ka dambeeya si mas-uuliyad ku jirto ay uga hadli doonto qadiyadaha caalamiga. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur.
Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey shacabka ku biirista Soomaaliya ee Golaha Ammaanka in ka badan nusqarni kadib. Madaxweynaha ayaa tallaabadani ku tilmaamay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, balse ku tilmaamay mas'uuliyad weyn oo Soomaaliya la dul saaray.
54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonnay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonnay. Taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go'aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas'uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo haybad iyo farxad ayay u tahay maanta.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxda Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta ay dadaal dheer u galeen soo helista kursiga Soomaaliya ee Golaha Ammaanka.
Dowladda Soomaaliya runtii, madaxweynaha, prime ministerka, kulli shaqooyin adag baa la galay, campaign adag baa la galay in Soomaaliya loo kaadiyo oo kursigan ay ku guulaysato. Madaxweyneyaal badan baa warqada loo diray, madaxweyneyaal badan baa loo tegey oo la wacay oo taleefonka meeshooda lagu baryey.
Dowladaha candidate nala ahaa waa noo tanaasuleen. Waxaasoo dhan shaqo la qabto dowladda Soomaaliya qabato waay. Waxaan rabnaa marka halkaasaan joognaa dadka Soomaaliyeed qabiilka iyo waxyaalaha yarka ee qunjaraarufka oo maalmahan dambe soo bilowday. Adeer, waxaas meelna waana geyn waayaan, waxaan qabriga ahayn nama geynayaan. Laakiin haddii dowladnimo loo shaqeeyo yo Security Councilkaan xubin ka noqonayna.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay iska bixisay dhammaan qaaraankii ku ururay ee lagaga lahaa Qaramada Midoobay, arrintaas oo uu ku tilmaamay war farxad leh.
Dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaaga, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada, maxaanku irahday, dalka ka jira qaybo badan oo ka mid a.
Magaalada New York ee dalkan Maraykanka, munaasabad ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ayaa dalalka loo doortay xubinnimada wareegta ee Golaha Ammaanka, oo ay Soomaaliyana ku jirto, lagu guddoonsiiyey xilalkooda cusub shalay. Diblomaasiyiintii munaasabadda ka hadlay waxaa ku jiray danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale.
Mudanayaal marwooyin, aniga oo ku hadlayo magaca dhammaan diblomaasiyiinta ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya xarunta sare ee Qaramada Midoobey ee New York, waxaa sharaf iyo farxad weyn iyo ah uguna hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in maalintii shalay ahayd ay ahayd bisha Janaayo 1, 2025 ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025 ilaa 2026. Waxaan bogaadinaynaa taageeradiinnii iyo dhiirigelintii joogtada ahayd ee aad nala garab taagnaydeen ummadda Soomaaliyeed oo aan matalno muddadii aan u ololeynanay ka mid noqoshada golahan.
Soomaaliya ayaa kursigan ku matali doonta qaaradda Afrika, waxaana ay sii hayn doontaa ilaa sannadka 2026-ka. Markii ugu horreysay oo ay jagadaasi qabato Soomaaliya ayaa ahayd sannadkii 1971-kii.
Mahadsanid Nuur Xasan Nuur ayaana dhegeystayaal warbixintaasi soo jeedinaya. Haatana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka. Waxaa soo jeedinaya Nuux Muuse Birjeeb.
Oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Garowe, waxaan ku eegaynaa dhallinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka bulshada, sida waxbarashada, shaqo abuurka, dhaqaalaha iyo ka qaybgalka hogaaminta iyo siyaasadda. Waxaana marti ugu ah dhallinyaro aqoon-yahana, xooggana saara kuna howlan arrimaha horumarinta dhallinyarada, sida Luqmaan Yaasiin Geelleh, Farxaan Cabdirashiid Sugulleh iyo Cabdirasaaq Maanmaal Buureed Gurxan. Waxaana ugu horeyn ku bilaabayaa sidee waxbarashadu ugu diyaarin kartaa dhallinyarada inay door ku yeeshaan horumarinta bulshada. Waxaan ku hormarayaa Cabdirasaaq Maanmaal Buureed.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Nuxow, adiga iyo dhammaan bada saxaafadaba iyo inta halkan igula jirtaba. Run ahaantii doorka dhalinyarada ay waxbarashadu ku leedahay, waxbarashadu waa furaha awoodda iyo maanka dhalinyarada. Waa iyada ah midda u diyaarinaysa mustaqbalka tubta ay u jeexi doonaan bulshadooda. Run ahaantii waxay waxbarashadu ay doorka dhalinyarada ay ku leedahay in ay noqdaan dhammaan powerkii, awooddii bulsheed wax ka bedeli lahayd koonka kan, gaar ahaan halka uu ku sugan yahay ama barta uu ku isman yahay ama barta uu degan yahay qofka. Waxbarashaduna aqoontuna waa furaha koowaad ee wax walba furaya, ha ahaato mid technical ah oo farsamaatiya iyo mid guudba ha ahaato. Run ahaantii dhalinyaradeenna Soomaaliyeed waxaad haysta jahli fara badan baa haysta oo ah in ay laga koriyo oo waxbarashada la saaro, xoogga la saaro. Dhammaanna dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuba waxaa muhiima inay xoogga saaraan waxbarashada la saaro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo koonka oo dhan loo soo diray wuxuu ahaa macallin ayuu ahaa. Wuxuu ahaa inuu waxbaray asxaabtiisii. Asxaabtiisii uu waxbarayey, wuxuu ku dadaalay bulshada inuu waxbaro oo asxaab baro oo uu soo saaray jiil Mucjiso ah oo keenay inay qabsadaan dowladihii waaweynaa ee quwadaha lahaa iyagu qabtay. Marka aqoonta weeye waa furaha, waa waxbarashada ayaa waxay tahay iyo barbaarinta ayaa waxay tahay midda keliya wax ka bedeli karaysa, hadday tahay midda maadiga iyo midda diiniga, oo run ahaantii midda diiniga bulshada dhalinyarada sida hore wax loogu dhigi jiray si ka duwan maanta in wax loogu dhigo oo loo baro ayay muhiimaddeeda leedahay, taasoo amniga iyo horumarka iyo intaba ka qayb qaadanaysa.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Luqmaan, isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, sida waxbarashadu ay uga diyaarin karto dhalinyarada inay door ku yeeshaan horumarinta bulshada.
Aad baa umahadsan tahay Nuux Muuse Birjeeb, idaacadda VOA iyo dhammaan ka qaybgalayaasha dooda maanta. Sida uu ka hadlay saaxiibkaygii hore, waa muhiim waxbarashadu waxay muhiim tahay in dadku ay isbedel sameeyaan, dadku inay maskaxdooda bedelaan. Horumarka bini'aadamka meesha uu ka bilowdo ugu horeyso waa dadka. Dadka wax kasta sameeya. Jaban wax ka hormartay waa dadka, China wax ku tartamaysa waa dadka. Dad keliya maahan, waa dad aqoon iyo xirfad la siiyey oo la baray weeye. Dowladuhu waxay u kala tabar badan yihiin waa siday u kala aqoon badan yihiin. Israa'iil oo 12 milyan keliya ka kooban ka awood badan tahay wadamo billions ah, waxaana keenaya dadka aqoonta leh. Marka aqoontaas oo dadka lagu dhiirigeliyo, fursadna loo siiyo, tasiilaadka u baahnaayeen iyo tooliska u baahnaayeenna la siiyo, laga support gareeyo, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in wacyiga bulshada isbedelo, amniga inuu kor u kaco, wax soo saar dhaqaale in uu waddanku yeesho. Sidoo kale in falalka amni darrada iyo daroogooyinka iyo waxyaabaha lidiga ku ah horumarka bulshadana ma taqaannaa laga hortago. That's why waddan walba waddanku kadib ka wax badan yahay, ka waxbarasho fiican yahay, dadkiis waa kadib yari, violence dhib badan ma ahan oo dhib maaragtay kale. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah 100%. Waxaan u malaynayaa qarnigan lasii joogo iyo maalin kastoo imaan doonta muhiimadda ay waxbarashadu leedahay waa kasii xoog badnaanaysaa. Dadku waxay noqon doonaan knowledge workers. Qofkaan waxba aqoonin waxba muu samayn karo, cidihiisu saaranaya ay lugaha. Marka waxaan isleeyahay 100% arrintaas waxa weeye waxbarashada iyo horumarka iyo dhalinyaradu waa wax interlinked ah oo isku xiran oo middo uusan mid ka maarmin, wadanka horumarkiisa iyo hanaqaadkiisana qeyb weyn ka ah 100%.
Farxan, maxaa ku daraysa arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Nuux iyo idaacadda VOA iyo saaxiibada dooda ku jira iyo mataqana waa salaamaya. Runtii horta dalka aan ka hadlayno waa Soomaaliya. Waxbarashadiisu Soomaaliya mataqaanaa bulshada horta sida dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada weeye. Mar walbana dad dhalin yar oo dhalinyaro unbaa kusoo siyaadaya mataqaana bulshooyinka. Sidaa darteed de Soomaaliya 1991-dii burburtay, waxbarashadeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii way isla burbureen. Markay isla burbureen runtii waxaa jiray waxyaabo mataqaanaa dhalinyarada soo wajahay oo waxbarashadii soo wajahay oo mataqaana bulshadii oo dhan soo wajahay, oo ah burbur, oo ah dagaalo sokeeyo oo halaag ah, oo dhalinyaradii isku adeegsatay, oo manaahiijta lumeen, oo waxbarashadii mataqaana meesha ka baxday, oo kala dambeyntii meesha ka baxday. Caqabadahaas dheer oo soo dhacay ilaa 1990-kii iyo maarata 2000 ku dhowaad, jahwareer dhinaca waxaa lagu jiray ah mataqaana bal sidii bulshada usoo qaban lahayd. Maamulkan hadda ee waqooyi ka jira Somaliland baa ugu horreeyey waxbarashadoodii xoogaa waxbarasho ama waxaasna waxayba ka jiri karaan meel system iyo dowlad uu ka jiro. Yacni dadka mataqaanaa intay baadiye tagaan waxbarasho ma samayn karaan nidaam iyo institution government ah ama institution kale.